Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta YouTube-kayga la socota, kuwa Facebook pageka igala socda iyo kuwa weliba TikToka igala socda. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo dhowr arrimood. Horta DV lotterygii berri ayuu furmaya haddii Alla idmo. Waynu kasoo hadli doonaa sida loo xareysto iyo shuruudaha laysaga baahan yahay. Haddii Alla idmo, berri ayaan kasoo hadli doonaa. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan idinku sheego dhowr arrimood. Safaaradda Soomaaliya, waxaan ognahay in inta badan gobolada ay Soomaalidu ku badan tahay ay bil kastaba mid tagaan si dadka Soomaaliyeed oo u baahan in ay safraan, travel documentigiina uu kasoo daahay laakiin green cardka haysto, inay caawiyaan, iyo weliba dadka kale ee soo galootiga iyagu wadanka sharci la-aanta kusoo galay oo immigrationka uu yiraahdo "Soomaalinimadiina soo cadeeya", amaba haddii ay basaboor Soomaaliya u baahan yihiin si ay ugu sameeyaan. Gobolada ugu badan ay tagaan waa Minnesota, Ohio iyo Seattle, Washington, ama gobolka Washington State. Toddobaadkan dabayaaqadiisa, Sabtida iyo Axadda, waxay tegi doonaan Seattle, Washington. Haddaba reer Seattle ku talagala. Waxaad haysataan maanta oo Talaada, Arbaco, Khamiis iyo Jimco, ilaa iyo 4 beri ayaad haysataan in aad, haddii aad meel u dhow aad joogto Seattle, Washington, si aad u tagto, islamarkaana haddii basaboor Soomaaliya aada u baahan tahay lagugu sameeyo. 7da bisha iyo 8da bisha ayay joogi doonaan oo maalmaha Sabtida iyo Axadda ah. Waxaana adresska ay joogayaan uu yahay adresskan idiin muuqda oo ah 15035 Military Road, Suite 2 ama upstairs, qeybta kooba, qeybta sare waaye. Timeka ay ku shaqeyn doonaan waa 9ka subaxnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Wax ballana uma baahnid, waa tegaystaa. Waa first come, first service. Qof kasta oo u horeeya oo tago, islamarkaasba shaqadiisa ayaa loo qabanaya, islamarkaana hore ayuu ka tagaya. Laakiin dadku marka baasaboorka aad sameysanayso, fadlan informationkaada iska hubi ka hor inta aadan wax kasta marka la dhammaystiro. Iska hubi, iska check garey haddii dhalashada, magaca, wax kasta ay ku saxan yihiin. Waa muhiim. Haddii mar uu qaldamo, waa ay adag tahay sida lagu saxo ama informationka la diro oo dadkii soo daabacayay loo diro. Way adag tahay in mar kale dib laga bedelo. Marka baasaboorka dadka wadanka soo galay sida sharci darada iyo kuwa horey wadanka u joogay oo green cardka haystaba waa loo sameynayaa. Qofka horey green cardka u haysta waxaa loo baahan yahay green cardkiisa oo aan dhacsanayn iyo licensekiisa inuu la tago. Baasaboorka way ku sameynayaan safaaraddu. Marka green cardkaada la tegaysa oo aan dhacsanayn iyo sidoo kale licenkaada. Dadka wadanka soo galay iyagu sharci darada oo la yiri "Soomaalinimadiina soo cadeeya", waxay la tegayaan waraaqaha xabsiga laga soo siiyey marka la soo daynayay oo magacooda ay ugu qoran yihiin. Markastana qofku informationkiisa inuu iska saxo waa muhiim ka hor inta aan la daabicin baasaboorkaasi amaba aan la dirin. Haddii mar lasoo daabaco, way adag tahay si informationkaasi loo bedelo. Sidoo kale qofku haddii travel document intuu dalbaday uu muddo kasoo daahay, waxaa ku wanaagsan in aad dalbato baasaboorka Soomaaliga, waayo waa ku safri kartaa waana kusoo laaban kartaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad baasaboorka waxa uu kaa maqnaan doonaa 3 ilaa iyo 2 bilood, mararka qaar 4 bilood waa uu qaadan karaa, laakiin travel documentiga waxaynu ognahay in uu muddo qaato. Marka haddii Seattle, Washington iyo agaarkeeda joogto, ha moogaanin maalmaha Sabtida iyo Axadda halkaas safaaraddu ay joogi doonaan. Waxayna kuu shaqayn doonaan 9ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Wax ballan uma baahno. Qofka u horeeya oo tago, shaqadiisa waa loo qabanayaa, islamarkaana horey ayuu kasoo gadoomaya. Marka ha moogaanina, ka faa'iidaysta. Bisha soo socotana Minnesota ayay imaan doonaan. Dad fara badan oo ay soo weydiinaya goormo ayay Minnesota imaan doonaan, bisha 11aad ayay sidoo kale imaan doonaan. Sheekooyinka Minnesota haddii aan kusii socdo, waxaan ognahay in lacag hal mara dadka reer Minnesota loo soo dirayay. Dadka qaar direct deposit ayaa loogu soo diray, dadka qaarna jeeg ayaa loo soo diray. Qaybta waaxda canshuuraha u qaabilsan gobolka Minnesota maalnimadii shalay ayay hadleen, waxayna sheegeen in ku dhowaad 1 bilyan oo dadka canshuur bixiyaasha ah ee gobolka Minnesota lacagihii loogu talagalay loo diray. Waxay sheegeen in ay dhammaystireen lacagahaasi halka marah oo dadka reer Minnesota ee canshuur bixiyaasha ah loo dirayay. 2.1 milyan oo checks ayaa la diray 45tii maalmood ee lasoo dhaafay. Marka jeegagaasi haddii aysan kusoo gaarin, halka aad kala xiriiri karto waan kuu sheegi doonaa. Lacagahan qoyska ka kooban ilaa iyo shan qof oo hooyada iyo aabaha iyo saddex caruura 1300 ayay qaadanayeen. Shuruudduna waxay ahayd qofka sanadkii 2021ka inuu 6 bilood oo kamida Minnesota uu deganaa ama uu wada deganaa, islamarkaana sanadkaasi uu canshuurtaasi xareeyay. Dadkaasi ayaa xaq u lahaa inay lacagta helaan. Haddii aad sanadkii 2022ka soo degtay Minnesota, Lacagtaasi ma aadan helaynin. Waxa ay sheegeen waaxda canshuuraha Minnesota u qaabilsan in lacagihii u horeeyey oo dadka direct depositka ah la bilaabay in la diro 16-kii bishii Agosto ee sideedaad, islamarkaana lacagihii inta dadka direct deposit loogu diray, dadka waxaa laga yaabaa qofku bangi accountigooda inay iska bedeleen oo lacagahaasi ay dib ugu soo laabteen waaxda canshuuraha ee gobolka Minnesota, inay bilaabeen in jeeg ahaan ay u diraan 21-kii bishii Agosto in la bilaabay jeegaga, islamarkaana waxay socdeen ilaa iyo 27-dii bishii hadda dhammaatay ee Sebtembar ee sagaalaad in lacagtii u dambeysay ama jeegii u dambeeyey la diray oo la meelgareeyey. Marka haddii aadan helin lacagtaasi, direct deposit aadan ku helin amaba jeeg aadan ku helin lacagtaasi, halka aad kala xiriiri karta ayaan kuu sheegaya. Waxay waaxda canshuuraha gobolka Minnesota ay sheegeen lacagaha ilaa iyo hadda dadkii iska lahaa ama direct deposit aan loogu dirin ama jeeg ahaan aan loogu dirin, waxay waaxda canshuuraha gobolka Minnesota ay ku wareejiyeen qeybta Minnesota u qaabilsan ganacsiga, Department of Commercega, islamarkaana waxaa loo sii wareejiyey qeybta qaabilsan hantida aan la qaadanin. Macnaha lacagtaasi weli waa ay taallaa, qaybtaasi ayaa lagu wareejiyey. Marka haddii aadan helin oo su-aalo iyo wax warbixin aad u baahan tahay, qaybta canshuuraha ee gobolka Minnesota waxaad kala xiriiri kartaa nambarka 651-565-6595. Nambarkaasi ayaad kala xiriiri kartaa ama email ayaad u diri kartaa. Waxaad ugu diri kartaa minnesotataxrebate@submittable.com. Halkaasi ayaad ugu diri kartaa si aad lacagtaadii, haddii aadan weli ama jeeg aadan ku helin ama direct deposit aadan ku helin oo ay kaa maqan tahay, islamarkaana sanadkii 2021-ka aad tax return xaraysay, 6 bilood oo kamid ah sanadkaasi amaba guud ahaan sanadkaasina aad Minnesota deganeed, lacagtaasi xaq ayaad u leedahay, waana hal mar lacagtaasi inaad hesho. Dadka singleka 260 ayay helayeen. Sidoo kalena hooyada iyo aabaha iyo saddex caruur ah oo lagu xisaabinayana 1300 ayaad helayseen. Marka lacagtaas haddii ay kaa maqan tahay, nambarkaasi kala xiriir ama emailkaasi sidoo kale fariin ugu qor. Maalinta beri ah maxaa guud ahaan wadanka Maraykanka ka dhici doono? Arrintan waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo aysan qalqalin. Guud ahaan wadanka Maraykanka, hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA, Federal Emergency Management Agency, iyo FCC, Federal Communication Commission, isaguna guddiga isgaarsiinta ee federaalka ee Maraykanka, waxay tijaabinayaan nationwide alert wax la yidhaahdo. Taleefanada, TV-yada, raadiyoyaasha, dhammaanba cod ayaa laga maqli doonaa. Taleefanadu waa ay gariiri doonaan, islamarkaana sidoo kale codkaasi ayaa kusoo dhacaya iyo fariin qoraal isla socda. Sababtu maxay tahay? Waxaa la tijaabinayaa guud ahaan wadanka haddii ay masiibo dhacdo qaab guud ahaan dadka wadanka Maraykanka guud ahaantood digniin loo siin karo. Kaba soo qaad fal argagixiso ayaa dhacay, duufaano ayaa dhacay, dabeelo ayaa dhacay, deb ayaa jira, fatahaado ayaa dhici kara. Marka guud ahaan wadanka Maraykanka waxaa la doonayaa in la tijaabiyo qaab digniin dadka guud ahaan wadanka Maraykanka ku nool digniinta loo siin karo. Haddii aad aragto, ha la yaabin. Haddaba digniintan goormo ayay taleefanada, TV-yada iyo raadiyoyaashaba laga dareemi doonaa? Maalinta beriah saacaddu markay tahay 2:20, waa 8 saac iyo 20 daqiiqo ilaa iyo 8 saac iyo 50 daqiiqo Eastern Timeka ayay socon doontaa. Waa waqtiga hadda anigu aan joogo oo wada goboladan Ohio, Indiana, ilaa iyo 22 gobol ayaa Eastern Timeka ku jira. In xilligaasi 30-kaasi daqiiqo ayay socon doontaa. Marka looma baahno dadku inay wax jawaaba bixiyaan. Haddii aad meesha aad degan tahay, mararka qaar haddii ilmo ay lumaan ama gaari la xado, waxaa kuusoo dhici jira wax la yirahdo Amber Alert, oo amaba duufaano ay jiraan oo weatherku wuxuu yahay, digniino ayaa kuusoo dhici jira. Waa tii oo kale oo guud ahaan wadanka Maraykanka ay dowladda Maraykanku ay ka dhaqangelinayso. Labada hay-adood ee FEMA iyo FCC ayaa iska kaashanaya. Taleefankaadu haddii airplane mode uu kuu saaran yahay ama WiFi uu kugu xiran yahay, ma dareemi doonto, laakiin haddii codka uu kaa xiran yahay ama xitaa vibration uu kuu saaran yahay, messagekan waa kuusoo dhici doonaa, dhawaqanna waa dareemi doontaa. Marka hal mar ayuu kuusoo dhacayaa si guud ahaan dadka wadanka Maraykanka ay digniintaasi hal mar u wada helaan. Marka arrin aada la yaabtay aysan kugu kula noqonin, mana ka jawaabaysid, laakiin fariintaasi dadka guud ahaan wadanka Maraykanka waa ay soo gaari doontaa. Saddexdii sanaba hal mar ayaa fariintan guud ahaan wadanka dadka ku nool loo diraa, islamarkaana luqadaha Ingilishka iyo Spanishka ayay kusoo dhici doontaa. 30-kaasi daqiiqa ayay socon doontaa. Marka haddii aad hesho, iyaysan kula noqonin arrin aad la yaabto.
Arrintaasi marka waa arrin muhiima oo loo baahan yahay dadka guud ahaan wadanka Maraykankana inay ogaadaan. Waa digniin la tijaabinayo haddii masiibo wadanka Maraykanka ay ka dhacdo, si guud ahaan wadanka dowladda federaalka ay hal mar fariintan ugu wada diri karto, islamarkaana ay u gaarsiin karto ayaa muhiimadeedu ay tahay. Marka arrintaasi ayaan rabay inaad ila socodsiiyo, waa arrin muhiima. Ninkii Trump ahaa maalintii labaad maxkamad New York ku taalla ayuu dhex fadhiyaa. Waxaa lagu haystaa in hantidiisa uu ka been sheegay oo qiimo aysan joogin uu gaarsiiyey. Waxaana dacwadan kusoo ogay Letitia James oo xeer ilaaliyaha New York ah. 250 milyan oo dacwad madani ah ayay doonaysaa. Trump arrintan wuxuu ku tilmaamay mid been abuura, islamarkaana shalay iyo maantaba maxkamadaasi waa ay socotaa. Afartii dacwadood ee ku furnaa Trump, dacwadan waa ay ka madax bannaan tahay. Letitia James waxa ay tiri qof si kasta uu lacag u leeyahay iyo si kasta uu mas-uul u yahay, qof sharciga ka weyni ma jira. Trumpna wuxuu yidhi wax dambiya ma lihi. Isaga iyo caruurtiisa ayaa lagu haysta. Waxaa laga yaabaa New Yorkba in lagala laabto laysanka oo wax ganacsiga uusan New York ka samayn haddii dembi lagu helo. Xeer beegti go-aanka ma gaari doonto, garsooraha ayaa go-aan ka gaari doona. Trump oo xanaaqsan ayaa shalay iyo maantaba maxkamadda gudaheeda lagu arkayey oo fadhiya, islamarkaana garsooraha indhaha ku eegaya. Afhayeenkii aqalka hoose Kevin McCarthy waxaa laga soo gudbiyey mooshin xilka looga qaadayo. Matt Gaetz ayaa xalay Koongareeska, gaar ahaan aqalka hoose, soo bandhigay. Waxa uu leeyahay ninkan Republican uma shaqeeyo ee dimuqraadiyiinta ayuu u shaqeeya, waayo hadda codkii u dambeeyey oo dowladda looga hor istaagayay inay xirantay ee shutdownka oo 45-ta maalmood lagu kordhiyey, waxaa codadka ugu badan u codeeyey dimuqraadiyiinta. Marka Kevin McCarthy xilkiisa ma weyn doona oo dimuqraadiyiintu, maadaama inta badan Republicaanka uu taageero ka haysto Kevin McCarthy, laakiin dimuqraadiyiintu ma ku raaci doonaan xubnaha ku dhowaad 20-ka ah ee doonaya Kevin McCarthy in xilka laga qaado oo halkaasi afhayeennimadiisa ma ku weyn doonaa? Maalmaha soo socda ayaan arrintaasina ogaan doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaroodin la sidaa iyo nabadgelyo.